Ardaydii ka aflaxday jaamacadda Daarusalaam oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala dalkeena kuwooda ugu waaweyn ayaa caawa magaalada Muqdisho iskugu yimid kulan afurwadareed ah, kaasi oo si weyn loo soo qabanqaabiyey. Afurwadareedkani waxaa ka soo qayb galay xildhibaano hore oo ka tirsanaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, saraakiil ciidan, culimo, guddoomiyaha guud ee jaamacadda Daarusalaam Doctor Cismaan Maxamed Xasan, mas-uuliyiin ka socday midowda jaamacadaha Soomaaliyeed, marti sharaf iyo ardaydii hore jaamacaddan uga qalin bedelatay. Guddoomiyaha guud ee jaamacadda Daarusalaam Doctor Cismaan Maxamed Xasan ayaa ugu horreyn kulankani daafuray, isagoo sheegay in dhammaan ardaydii ka aflaxday jaamacaddan loo sameyn doono madal ay ku midaysan yihiin.
Waxaan u istaagay keliya inaan nahno programka oo noo furan yahay inaan idiin furno insha Allah. Ujeedada guud caawa halkaan aan iskugu imaana waxaa waaye xafladda alumnagii ardadii hore ka qalin jebiyey jaamacadda ifdaar ay wada suubiyeen. Waxaan dhihi karaa qayb yar oo ka mid ah. Waxaan rajeyneynaa insha Allah in sanadkan waa kii koowaad isku imaadaan ardada alumniga jaamacadda, dadkii ka qalin jebiyey jaamacaddan. Waxaan rajeyneynaa insha Allah inay noo noqon markii koowaad aan ku kala tagno, insha Allah ay noo noqon doonto markii koowaad, aan kusii xijino markii labaad, markii saddexaad. Hadda halkaas uu kusii gudbo, ujeedada guud oo caawa haddaan iskugu imaano waxaa waaye in barnaamijkaas la dhiso haddii Ilaahay idmo insha Allah laga bilaabo caawa alumniga dhammaan min batch 1 ilaa batch 7 inaan raadino in la dhiso. Ujeedooyinka guud jaamacaddu mar walbo waxa waaye waxay aragtay in ardadii ka qalin jebisay weli aanan alumni aysan sameyn, aysan samaysan, laakiin hadda jaamacaddu waxay go'aansatay inay arrintaas u istaagto, in ardadii qalinjibiyaasha dhammaan la isku keeno, alumni loo suubiyo.
Xildhibaan hore Maxamed Cumar Dalxa, Jenaraal Yuusuf Indhacadde iyo Sheekh Cabdixayi ayaa sheegay sidan.
Nin walbow cilmigaaga dad ku tahay, aqoontaadaad xajisan kartaa. Inta kale haddii caawa madaxweyne lagu yidhahdane, berri waxaad arkaysaa wareegto xiimayso iyo lagugu kacayaaba. Haddii wakhtigaaga aada nasiib ku dhammaysato, dhuraad leedahay. Sidaa aawadeed inaan kusii dheeraado ma rabo. Cilmiga qiimaha uu leeyahayna dad looga sheekaynayo ma tihiin. Ha la adkaysto duruufta adag, ha loo dulqaato. Idinka shaqo abuurayaal noqda ee shaqo sugayaal ha noqonina. Waman lam yucaaniq iddunya shawqaha, muxuu yidhi ninkii Abilqaasim Ashaafi, tabakhara fii jawiha wandathara.
Barashada ku dadaala. Qodobka labaad, ha isku mashquulinina waxbaad barataye. Ma gaari gacanaad ka shaqey kartaa, ma waxaad ka shaqey kartaa maqaayad, ma waxaad ka shaqada lagama faano, lagama faano shaqada. Middaa shaqadu adag waa lagu noolaa nolosha qofka waay. Marka waad ogtihiin dalkeena dowladdiisu shaqa male, shaqa lama haayo, dowladdu dhaqaala ma haydo, shaqaala lama qoro. Haddii markaa intii jaamacadda ka baxdo o dhan ay isku xirto shaqo dowladeed iyo shaqo magacle inay hesho, meeshaas waxaa ku burburaa nolosha maaragtay dad badanaa ku burburee oo ama qoys noqon lahaa ama qofkii shaksigaa ay wax bartay. Marka waxaan idinku baraarujinaa inaad shaqo kasta ood heshaan inaad qabataan.
Diyaaradda waxaa markay kacayso iyo markay degayso labadaas bay dhib badan tahay. Mar haddii laakiin ay kacdo oo hawada sare ay qabsato, suunka iska furaa la yidhaahdaa, arrintu waa caadi. Marka hadda waxaan dhihi karaa bahda waxbarashada xilligii suun iska furka ayay gaartay oo arrintu ay caadi tahay. Maxaa yeelay jiilalkii dambe ayaa ayaga isnidaaminaya oo hawshooda wadanaya. Marka in hawshii lagu wareejiyo oo la yidhaahdo waddadaas waa idiin furan tahay, hor u socda, lagu dhiirigeliyo oo wax aad u weyn. Marka naadiga ardayda ka qalin jibisay jaamacadda Daarusalaam iyo maamulkooda iyo macallimiintooda iyo hawsha ay u taagan yihiin waa hawl bulshadu ay aad u jeceshahay oo ummaduhu meeshay ku horumaraan ay tahay.
Agaasimaha midowda jaamacadaha Soomaaliyeed Doctor Cumar ayaa sheegay in ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Daarusalaam looga baahan yahay in horumarka waxbarashada dalka ka qayb qaataan, jaamacaddana ku soo celiyaan aqoontooda.
Marka waxaan rajaynaynaa jaamacadda qalinjabiyaasheeda intay isku tagaan, horumarka iyo shaqada bulshada laga hayo ay qayb ka qabtaan, jaamacadda talooyin ay kusoo kordhiyaan intay ay dhiganayeen iyo markay ka baxeenba wixii ay bannaanka kusoo arkeen iyo suuqa shaqada inay jaamacadda kusoo celiyaan, si tayadii waxbarashada iyo takhasusaadkii la dhigayay iyo manhajkii dib loogu laabto.
Yunus Duraan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.